Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar haatan naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho oo ay ka mid yihiin Jawaari oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii ugu sarsaraysay dowladii hore ee kacaanka iyo kuwii dambe ee intii uu jiray dalka burburka xilal kala duwan kasoo qabtay dalka Soomaaliya, ayaa siro badan fashiliyay, taasi oo ku qotonta rabitaanka dalka Etoobiya ay ku doonayso inay gebi ahaanba ku qabsato waqooyiga dalka Soomaaliya. Kacdoon xalay ay bilaabeen qowmiyadda Oromada iyo waxgaradkeedu ayay xalay kusoo bandhigeen arrin qiiro leh oo dadka Soomaaliyeed ay aada uga qiiroodeen, taasi oo ah inay baraha bulshada TikToka iyo weliba meel kasta ay kusoo daabacayeen Soomaaliya 1977-dii ayaanu dagaalkii Ogaden waa kaga adkaanay, maantana wixii la odhan jiray waqooyiga dalka Soomaaliya waa Somaliland ayaanu gacanta ku dhignay. Arrintan ayay aada ugu doodayeen dadka inta.